Gabdhihii caanka ah ee dhowaan la xiray ee magaalada Muqdisho intay isku dagaaleen hab qabaa'il ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir, oo xidhay, ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay ku dhex xanuunsanayaan jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba yar halkan idinka muuqda ayaa waxa uu hooyadii oo ku xidhan isla jeelkaasi oo iyadoo kiis kale u xiran ayaa waxa uu kula kulmay goobtaasi dad caana, gaar ahaan Iftin Model gabadha lagu magacaabo iyo sidoo kale Sihaam Tahliil iyo gabdhaha sawiradooda halkan idinka muuqdo waan magacyadooda dhammaantood aanan garanayn. Haddaba gabdhahan ayaa dhowaan waxay isku dhex dagaaleen baraha bulshada iyagoo isku laayay hab qabaa'il. Ninkan dhallinyarada ah ayaana ka warbixinaya jeelka meesha uu kaga soo dhex arkay, isagoo sheegay in marka ay wax cunayaan ay hal sixin ku wada cunaan hablihii markaasi isleynayay. Sidaasi lamida wuxuu sheegay in hablihii qurquruxda badnaa ee markaasi dhalaalkooda TikTokta sidoo kale miidiyahaba walaalahadahayay in waqti xaadirkan ay yihiin sidii hooyadood ku dhashay. Sidaasi lamida wuxuu sheegay in ay cunaan cuntooyinka markaasi digirta, hadhuurka, galleyda iyo cunooyin kale oo dalka kasoo baxda, maadaama booliska Soomaaliyeed marka halkaas aad tagtid aysan ahayn meel raaxo, ay tahay jeel markaasi naxariistii sidoo kale waxaad cunaysaba ay boolisku uu ku kaantaroolayo. Haddaba muuqaalka yarkaasi ila daawada.
Meel oo caadi loo seexanayo qolala miyay ku xiran yihiin marka caadi nolol ahaan fiican?
Ay, hadda waxaa la xiran bay weyday gabdhahan Sihaam Tahliil iyo Iftin Model aa soo arkay isla xiran yihiin.
Sihaam Tahliil iyo Iftin Model aa soo aragtay?
Aa, isla hooyadii hal meel isla xiran yihiin, way is yaqaanaanbo.
Wallah.
Waa is aragna xitaa.
Intee ku xiran yihiin? Aan doonaya, intee ku xiran yihiin, saaxiibo?
Xabsiga weyn Xamarweyne ku yaalo, xabsiga weyn Xamarweyne ku yaalo.
Degmada Xamarweyne ku xiran yihiin?
Haa.
Marka masariiraa u yaallo waa sidee? Fadhi carbeed ma u yaallo? Ma TV ugu jiro? Internet ma leeyahay?
Maya, xabsiga waxaa waaye si lagu sheegay dhal uu leeyahay, dhal la daawana wuu leeyahay lii dhahay, jiifna wuu leeyahay, caadi jiif waa si jiifana.
Marka Waayahay, marka hal saxanaa lasoo dhigaa bariis, meeshaasa lagu wada cunaa, gabdhihii waa wada jooga, wada nool iyo hal nusqula isticmaalaya, hal qolaa la wada seexanaa miya?
Haa, qolal badan waaye. Subaxdii waxaa la cunaa laay rooti iyo maraq, duuradii laay mar baasto, mar bariis, habeenkiina cambuulo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War dumarka, war gabdhaha meesha ku go'eene, war Habar Gidira gabdhaha meesha kasoo saara hooyaday.
Saasa.
Hooyaday, gabdhaha meesha laga soo saaro. Inaa lilaahi wa inaa, ma indhahaada soo saartay gabdhaha?
Haa wallahi, indhihi soo saar caadi waa arkay. Sacadii Galmudug waa arkay, Iftin Model waa arkay, Sihaam Tahliil waa arkay, iyo gabadha hadda cusub Boqor Kaaraan la dhahayo waa arkay.
Boqoradda Kaaraan?
Haa.
Dhammaantoodba habeenkii digirtaasay cunaan?
Maya.
Qolalkooda isla jiiftaan?
Boqorada Boondheere, boqorada Boondheere, boqorada Haa, boqorada Boondheere, haa.
Boqoradda Boondheere. Cambuuladaasa iska yara sokoraystaan?
Haa, cambuuladaas iska cunaa meesha.
War gabdhaha waa go-een, Habar Gidir iyo Abgaalow. Bal dhibaatada gabdhaha, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Gidir Abgaalkan social media joogo, bal digirta aad sababteen gabdhaha inay caawa sariir is dul saaran ku dhex cunaan. Alla, gabdhaheenni waa baaba'een.
Waxaan maqli jirtay Soomaalida ku maamaada cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulanta. Hablaha kale gartayba oo iyagu hab qabaa'il ayay muddooyin badan dagaal u galeen, balse arrinta aan ka naxay ama gabadhaan ka naxay waa gabadha Iftin Model oo iyadu markii ugu horreysay intay hab qabaa'il u dananisay ama u dagaal tagtay jeelka markaasi lagu tuuray. Hablahan ayaa waxay kala matalayaan laba qabaa'il oo islaayay oo magaalada Muqdisho anaale iyo adaale isku laayay, kuwaas oo ah Habargidir iyo sidoo kale Abgaal. Xogo hoose aan helnayna ayaa iyaguna waxay sheegayaan in wiigan markaasi la rajeynayo in maxkamadda gobolka Banaadir la keeno laguna xukumo markaasi min hal sano amase dhaqan celin loo diro. Balse wixii akhbaara halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah warbaahinta Hogol News.